Aad baad u mahadsan tahay, Nuurudiin Shardi. Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan idilkiinba dhegeystayaal, meel baad naga dhageysanaysaan. Ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya ayaa nin hubeysan kuna hubeysan dariiska ciidanka dowladda Soomaaliya xalay ku dilay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Nuurudiin Shardi ayaa faahfaahinaya.
Ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Soomaaliya ayaa nin ku labisnaa dariiska ciidanka dowladda Soomaaliya, islamarkaana ku hubaysnaa qori nooca loo yaqaano AK-47, waxay xalay ku dileen bar kontarool oo ku taala isgoyska iskuulka Muqdisho ee degmada Shibis ee gobolka Banaadir. Ninka la socday ninkan la togtay ayaa la socday mooto bajaaj, iyadoona muran uu dhex maray ciidan ka tirsan kuwa booliiska Soomaaliya oo ku sugnaa bartaasi kontarool, kadib markii halkaasi ay ku dileen. Ninka la toogtay ayaa waxaa loo maleynayaa inuu ka tirsan yahay ciidanka dowladda Soomaaliya, inkastoo ilaa hadda wax war aysan ka soo saarin laamaha amniga dowladda Soomaaliya. Mid ka mid a dadkii goobjoogayaasha ah ee halkaasi ku sugnaa oo la hadlay idaacadda Shabeelle ee Muqdisho ayaa sharaxaad ka bixiyey qaabka falkan uu u dhacay.
Kulley ilaa haddana macnaha hadallada la isla dhex marayo, laakiin 80% shacabka hadda degan Maanabooliyo waxay garan karaan ninka inuusan ahayn nin shabaaba, oo nin shabaaba maanta booshi qori magaalada Muqdisho kama maro, ma fahamta?
Waa gartay.
Ilaa haddana wadooyinka dadka waa laga celiyo, meydkiina meeshii yaalaa oo wax ilaa hadda lagu sifeeyo male, laakiin 88% kolley uu ninka inuu ciidanka dowladda qayb kamida uu yahay, qaybtuu yahana la ogaan doono, ma fahamta? Waa ciidanka booliiska waxaa kasii liidaa jaqboontiyada shir Muqdisho hortiisa u yaala. Marka waa taa walaalo, saa wax u dhacay. Kule bajaajkuu saarnaa meesha jagboontii way joogsatay, kadib baa xabadaha dhaceen. Kolley inuu wadahadal dhex maro waa la qiyaasi karaa, laakiin waxay taana aan sheegi karin mooye. Kolley bajaajkii waa meeshuu joogsay, saas aawadeedayna shirka ugu dhacay. Ma haddii kolley moosaduu saarnaa markii la joojiyey hore xabadaha kama dhicin, wadahadal kadib waay waxay xabadaha dhaceen. Kulley walaa xaaladda hadda meesha waa go'doon, jidadkiina dadkii waa xidhan. Hadda Jubbo dadkii ka soo baxayo Maanabooli soo raba ma aadi karaan, qolada Maanabooli rabto Jubba xaggeed u deganaysa ma aadi karto. Ilaa hadda meydkaa meesha yaalla, ma fahamta? Jalboontii markii la fiirsho labada dhinac wadada Jubba usoo degato, dhinacna Boondheer ay ka tahay, dhinacna Shibisay ka tahay.
Falalka caynkan oo kale ayaa inta badan dhaca inta howlgallada ciidanka dowladda Soomaaliya ay ka wadaan magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyadoo falalka caynkan oo kale ay geystaan askar ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya, islamarkaana qaarkood ay u geystaan askar iyo sidoo kale dad shacab ah xilliyada howlgallada ay ka wadaan magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Galmudug ayaa maanta la filaya in ay dhageystaan khudbadda musharaxiinta u taagan qabashada xilka guddoonka baarlamaanka Galmudug. Waryahayaga Mahad Maxamed Cabdiraxmaan Mutawakil ayaa faahfaahinta warkan eegaya.
Maantoo Khamiisa ayaa qorshuhu yahay in xildhibaanada cusub ee dowlad goboleedka Galmudug ay dhegaystaan khudbadaha musharaxiinta u taagan qabashada xilka guddoonka baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Galmudug. Musharaxiinta isdiiwaangeliya ee ku tartami doona xilka guddoonka baarlamaanka Galmudug waxay gaarayaan 7 xubnood oo shalay isdiiwaangeliyey, iyadoo sidoo kale gudbiyey taariikh nololeedkooda. Guddoonka doorashada dowlad goboleedka Galmudug Maxamed Xuseen Tahliil ayaa sheegay in 3 xubnood oo ka mid ay u tartami doonaan xilka guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, halka afarta kale laba ka mid ay u tartami doonaan xilka guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, halka labada soo hartan ay u tartami doonaan xilka guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug.
Guddoonka baarlamaanka ilaa haddana waxaan haynaa 7 xubnood. Waxay u kala sharaxan yihiin: guddoomiyaha baarlamaanka waxaa u sharaxan 3 xubnood, ee guddoomiye ku-xigeenka koowaad waxaa u sharaxan 2 xubnood, guddoomiye ku-xigeenka labaad waxaa u sharaxan 2 xubnood. Waktigii deadline-kuna wuxuu ku egyahay caawa 12-ka iyo barka. Waxaan leeyahay qofkii reer Galmuduga hawshaa danaynaya jaaniskaas inta hartay ha ka faa'iidaysto.
Xalay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud waxaa ka socday kulamo siyaasadeed oo xubnaha musharaxiinta ay ugula kulmayeen qaar ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug si ay codadkooda u siiyaan. Kulamada kala duwan ayaa horeba u bilowday, waxaana mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka, gaar ahaan golihiisa shacabka, ay ku sugan yihiin magaalada Dhuusamareeb.
Mareykanka ayaa dowladda Kenya ka caawinaya la dagaalanka dagaalamayaasha xarakada Al-Shabaab.
Mahad Maxamed Cabdulle ayaa qodobareedkan eegaya faahfaahintiisa.
Dowladda Mareykanka ayaa ballan qaaday inay si buuxda uga taageerayso dowladda Kenya dagaalka xooggan ee kula jirto dagaalyahanada Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa Soomaaliya ka dagaalamayay muddo ka badan 10 sano, iyadoo Kenya ay qayb ka tahay wadamada ciidamada ay ka joogaan Soomaaliya ee Al-Shabaab dagaalka kula jira. Dowladda uu madaxweynaha ka yahay Uhuru Kenyatta ayaa la tacaalaysa weerarada Al-Shabaab, waxaana gudaha dalkaasi ka dhacay 11 weerar oo khasaare geystay bishii lasoo dhaafay. Si kastaba ha haatee, safiirka cusub ee Mareykanka usoo magacaabay Kenya, Ambasador Kyle Makata, ayaa xusay in Mareykanka ay ka go-an tahay in Kenya ay si buuxda uga adkaato Al-Shabaab. Sidoo kale, Danjire Makata wuxuu hadalkiisa intaa ku daray in Al-Shabaab ay khatar ku tahay ammaanka Geeska Afrika, islamarkaana loo baahan yahay in si wadajir ah looga soo wada horjeesto. Safiirka Mareykanka ee Kenya ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in Mareykanka uu yahay dalka dagaalka ugu culus kula jira Al-Shabaab, maadaama diyaaradaha Mareykanka ay duqeymo ka geystaan gudaha Soomaaliya. Ugu dambeyn, warka kasoo yeeray Mareykanka ayaa kusoo beegmaya xilli toddobaadyo ka hor Al-Shabaab ay weerar culus ku qaadeen xero military oo Mareykanka uu ku leeyahay deegaanka Laamu ee waqooyi bari dalka Kenya.
Duqa magaalada Gaalkacyo ayaa kala diristii golaha deegaanka magaalada Gaalkacyo ku tilmaamay mid qalalaaso lagu abuurayo deegaanada Galmudug. Cabdi Yuusuf Bare ahna duqa magaalada Gaalkacyo ayaa sheegay in uu ka xun yahay kala diristii lagu sameeyey golaha deegaanka ee magaalada Gaalkacyo uu ku sameeyey madaxweynaha waqtigiisu idlaaday ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Waxaana uu sidoo kale sheegay in madaxweynaha waqtigiisu idlaaday uusan shuruud usoo marin kala diristii uu ku sameeyey golaha deegaanka ee magaalada Gaalkacyo.
Isagu xataa iskama maagi karo golaha deegaanka. Dowladaha hoose waa la doortaa, waa inay jiraan shuruudo u ogolaanaya inuu soo farageliyo. Haddii kale dowladaha hoose way madax banaan yihiin ilaa xad, way leeyihiin autonomous bay leeyihiin. Waa laga ilaaliyaa in siyaasadda iyo kanaan jeclahay iyo kanaan nabcahay iyo lasoo dhexgeliyo. Shuruudihiina ma hayo, hadi ninkii xil qaadi lahaana ma aha. Labadaa qodob baa meesha taalla. Aniga odaga adeerkaya waan ixtiraami jiray qalad kasta uu leeyahay, waana la shaqeyn jiray. Markii hadda isugu kaaga dambeysay uu Gaalkaaga imaanahayay, wanaag baan kusoo kala tagnay, waana is aragnay. Inaan baxahayo waan u sheegay, dhabarka uga soo dharbaaxay. Haddee ilaa shalay ilaa habeen hore ilaa xalay warqada kasoo saarana sheekadiisa waan maqlayay. Aniga marka xogta dhabtaa oo ku kaliftay ma caddeyn karo.
Isagoo hadalkiisa sii wata, waxa uu baaq u diray shacabka ku dhaqan Galmudug, isagoona firay inaysan ka harin hanaanka hadda lagu dhisayo Galmudug. Islamarkaana waxa uu sidoo kale xusay in qalalaasuu abuurayo Axmed Ducaale Geelle Xaaf kala diristii uu ku sameeyey ee golaha deegaanka ee magaalada Gaalkacyo, taasoo ku micneeyey inay tahay colaad hor leh la rabo in laga dhaliyo deegaanada Galmudug.
Marxaladda hadda ay Galmudug marayso yaan maaragtay yaanaan ka harin. Warqadaha iyo wuxuu qorahayana waxaa loogu talagalay in qalalaasi deegaanka looga abuuro. Waxaan rabnaa reer Gaalkacyo inaad ka foojignaataan, nabadiina ilaashataan. Dowlad Galmudug intaa lagu dhisayaa, qofkii tale iyo tusaalahaya ama xil ka raba halkan bay Galmudug, halkan baa maaragtay lagu dhisayaa, ha yimaado. Xaafadaha iyo dadka shacabka in siyaasadda hoos inta loo dhexgeeyo lakala qaybqaybiyo waa waxa waa hore, waa ra'yi duugoobay wey. Dadka marka waxaan kula talinayaa inay dantooda iyo masaalixdooda iyo isku duubnidooda ay ilaashadaan.
Guddiga maamul dhisidda Galmudug hor waxa uu sheegeen inay wadaan qabanqaabadii u dambeysay ee lagu dooranayay madaxweynaha maamulkaasi. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in ay markaasi xoojinayso taageeridda ay siiso Soomaaliya. Mar kale Mahad Maxamed Cabdulle ayaa soo koobaya.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Danjire Axmed Ciise Cawad ayaa la kulmay ku-xigeenka ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Ambasador Aadam Abdulmawla.
Labada mas'uul ayaa ka wada hadlay dhinacyada iskaashiga ee Qaramada Midoobay ay ka taageeraysa Soomaaliya, arrimaha bini'aadanimada iyo qorshayaasha horumarinta qaranka. Sidoo kale, ku-xigeenka ergeyga xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u fadhiya Soomaaliya, Ambasador Aadam, iyo Danjire Axmed Ciise Cawad ayaa isla gorfeeyey horumarada ay ku tillaabsanayso dowladda Soomaaliya iyo dhismaha hay'adaha dowliga ah. Ambasador Aadam Abdulmawla ayaa sheegay in Qaramada Midoobey ay ka go-an tahay taageero buuxda ay siiso Soomaaliya, islamarkaana ay sidoo kale ka taageeri doonaan siday u qabsoomi lahayd doorashada soo aadan ee ka dhacaysa Soomaaliya. Ugu dambeyn, Qaramada Midoobey ayaa Soomaaliya ka taageerta dhinacyada ammaanka, dhaqaalaha iyo arrimaha bini'aadanimada.
Halka warkaasi subaxaad ka dhageysanaysaana waa idaacadda Shabeelle ee magaalada Muqdisho. Wararkii dibadda markana. Xukuumadda Ruushka ayaa iska casishay kuna dhaqaaqday saacado kadib markii madaxweyne Vladimir Putin uu soo jeediyey isbeddel waaweyn oo dastuurka dalkaasi, kuwaasi oo sii dheereynaya awoodiisa xukunka. Haddii ay dadka u codeeyaan hindisayaasha Putin, awoodda hanaanka dowladnimo ee Ruushka ayaa ka wareegi doona madaxtooyada una wareegaya baarlamaanka. Master Putin ayaa lagu wadaa in xilka uu ka dego sanadka 2024, xilligaasi oo markaasi ku eg xilkii uu iminka hayo. Hase yeeshee, waxaa jirta saadaal ah in Putin uu sii dheereysan doono xukunka ama uu la imaan doono qorshe si dadban oo kusii hayn doono awoodda maamulka Ruushka. Ugu dambeyntiina, dowladaha Mareykanka iyo Shiinaha ayaa kala saxiixday heshiis ujeedkiisu yahay in lagu qaboojiyo dagaalka ganacsiyo u dhexeeya labada dalkaasi oo ruuxay suuqyada caalamka, sidoo kalena culays ku ahaa dhaqaalaha dunida. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa ku tilmaamay heshiiskan mid wax ka bedelaya dhaqaalaha Mareykanka, halka dowladda Shiinaha ku sheegtay heshiiskan mid cidna aan looga adkaan oo labada dal ka faa-iidi doonaan.